Siyaasi Maxamed Dhimbiil oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ku sugan magaalada Burco oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu dib xorriyaddiisa ugu soo celiyo samafale wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maalmihii u dambeeyey laga dayrinayay xaaladiisa caafimaad, kaasi oo muddo sanadyo dheeraada ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Waa kan siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wariyihii samafalaha ahaa ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo la xaqiijiyey inuu ku xanuunsanayo jeelka dhexdiisa, in madaxweynuhu cafis u fidiyo iyo dadkii kale ee waxu haystaaba. Qof wuu qaldami karaa, dembi waa la geli karaa, xukun wuu ku dhici karaa. Annagu kama hadlayno muxuu u qaldamay, muxuu dembi u galay, laakiin waxaa Somaliland dhan ka hadlaysaa ee waxgarad ku hadlayaan, ee dhallinyaradu ku hadlaya, culimadu ku hadlaysa, aqoon-yahan ku hadlaya, siyaasiyiintu ku hadlaysaa, waxa weye waa codsi la rabo in ninka xorriyaddiisa loo soo celiyo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidaynu wada ognahay, waxa uu hayey howlo samafal iyo gargaar oo aynaan dowlad ahaan iyo dad ahaanba qaban karin. Boqolaal qoys ayuu masruufayey oo uu dhaqaalahooga iyo noloshooda ka warhayey, leh dadka jilicdasan, dadka danyarta ah, maatada, caruurta, dad waaweyn oo gaboobay, dadka aan ehelka lahayn, waxaasoo dhan ka warhayay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay bisha barakaysan la asligeed ka madaxweyne ahaan inaad Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon cafis u fidiso.
Siyaasi Maxamed Dhimbiil ayaa geesta kale waxa uu ka deeriyey halka ay marayso hanaanka dimuqraadiyadeed iyo xorriyadda hadalka ee Somaliland.
Somaliland dalka lagu dhaahdaa Geeska Afrika marka laydhaa iyo Bariga Afrikaba, sumad waxyaabuu sumad ku lahaa waxa kow ka ahayd waa nabadgelyada. Alxamdulilah, nabadgelyada waan haysanaa. Waxa ku xigtay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddii mugdi baa galay iyo midmadow oo doorashooyinkii iyo nidaamyadii way istaageen. Waxaa ku xigay xorriyatul qowlka oo waxyaabaha laynagu majeeranayay ka mid ahaa. Xorriyatul qowlkii waynu ognahay halku marayo. Waxaa jirta in saxafiyiin, samafalayaal, muwaadiniin, dad ciiddaa ka badan loo xidhay aragtidooda cabireen oo ama wargeys baad wax ku qortay ama Facebook baad wax ku qortay ama waxbaad ka hadashay. Arrimahan waxay dhaawacayaan wixii ummaddan usoo halgantay, wixii 30-ka sannadood halganka dheer loogu soo jiray. Hiigsiga dalkani leeyahay bay dhaawacaysaa, qarannimaday dhaawacaysaa, waxyaabihii sumad ahaan iyo hiigsi ahaan iyo ummad ahaan Somaliland ku ammaanayd oo dhanba waxaad moodaa inay qiriqiir ku jiraan. Madaxweyne, waxaan kugula talinaya inaad dalka dimuqraadiyaddii kusoo celiso, inaad ku soo celiso xorriyatul qowlkii, inaad ku soo celiso wanaaggii Somaliland lagu yaqaanay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.